Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa qarax miino oo la dhigay guri uu ka deganaa hogaamiyaha Afjar Jelaani Farole degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Hal askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa ayaa geeriyooday, afar kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana lagu soo waramayaa inuu haatan bad qabo hogaamiyaha ciidamada deegaanka ee Afjar Jelaani Farole oo uu ka badbaaday qaraxaasi miino oo la dhigay guriga uu ka deganaa degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii uu qaraxa dhacay saacado kadib ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Halkaasina waxa ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay qaraxaasi miino oo dhigtay guriga uu ka deganaa hogaamiyaha ciidamada Afjar. Waxay arrimahan ay kusoo aadayaan xilli maalmo ka hor ay weerar Al-Shabaab ku soo qaadeen degmada Xawaadle, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, wararka aan ka helino deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay qarax miino lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee Burundi halkaasi ku sugan, xilli la sheegay inay ku safrayeen mid ka mid ah wadooyinka deegaanka Buurane. Waxaana dadka deegaanka ay ii sheegeen in qaraxaas uu ahaa mid aada u xoogan oo lala eegtay ciidamada AMISOM ee Burundi Midowga Afrika ee ku sugan degmada Mahadaay, kaasoo qaraxaas miino loo dhigay wadada hareeraheeda kolonyada halkaasi maraysay. Khasaaraha ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin oo ka dhashay qaraxa lala eegtay ciidamada Midowga Afrika ee Burundi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.